السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، hal xadiid faa'iidooyin badan leh aan rabo inaan il wadaaga maanta. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. أحباب في العقيدة، xadiidkan runaantii faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: الطهور شطر الإيمان. Qofka mar walba inuu taahirsanaado, mar walba inuu nadaafadda ku dadaalo waa iimaanka barkiisa. Atuhuur culimmada laba meel way ku fasiraan. Mid waxay dhahaan qalbiga qofka inuu shirkiga, xiqdiga, xasidnimada inuu ka nadiifiyo mar walbo. Labaad waxay dhahaan waa qofka in mar walba uu taahirsanaado, jirkiisa inuu daahiro, dharkiisa inuu daahirsanaado. Marka in weysada qofku badan uu ku dadaalo, in mar walba qofka daahirsanaanta uu ku dadaalo, nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Walxamdu lilah tamla'u lmiisaanu, nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay. Axbaab fi lcaqiida, kelimadda alxamdulilah ha yaraysanano. Nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay: walxamdu lilah, kelimadda alxamdulilah markaad ku dhawaaqayso, tamla'u lmiisaan, waxay buuxisaa miisaankay buuxisaa maalinta qiyaamo. Adigna waxaa laga yaabaa inaad kula yaraato. Walxamdulilah waa kelimad aad u fudud, laakiin miisaankana aad iyo aad ku culus. وسبحان الله والحمد لله haddaad isku darto, nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay: tamla maa bayna asamaawaati walard, waxay buuxisaa samada iyo dhulka inta udhexaysay buuxisaa. Tasawar akhi alxabiib, yani markaad dhahdo subxaana Allah walxamdu lilah, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay: tamla maa bayna asamaawaati walard, samada iyo dhulka inta udhexaysay buuxisaa. Labadaas kelmadood haddaad isku dartid. Markaasuu xabiibkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: wasalaatu nuur. Yaa Allah, wasalaatu nuur, salaadu waa nuur, waa iftiin. Maalintii qiyaama biniaadanka nuurka keliya ay ugu badbaadaan, siraadka ay ku guyaan, waa nuurka salaada. Axbaab fi lcaqiida, salaada mar walba ku dadaal oo xafid. Rasuulku wuxuu leeyahay, waad maqashaa, wasalaatu nuur, salaadan waa iftiin, waa nuur. Ilaah naga dhig dhammaanteena kuwii salaada shanta waqti salaada xafido, ilaah naga dhig. Wasadaqatu burhaan, sadaqadana waa burhaan. Burhaan maxaa lala jeedaa? Yacni ay daliil, waxay ku tusinaysaa qofkaas iimaankiisa inuu run yahay. Sadaqada badana waxaa bixiyo dadka iimaankooda u run sheega aad sadaqada bixiyo. Saas darteed xabiibkeena wuxuu leeyahay: wasadaqatu burhaan, sadaqadana sidoo kale waa qofka daliilka iimaankiisa inuu dhab uu yahay, run uu yahay. Wasabru diyaa, sabarkana waa iftiin. Maxaa loo bixiyey sabarka iftiin? Sababta nuurka iyo iftiinka labay keliyiin. Iftiinku waa qoraxda ayaa lagu shabahaa, nuurkana bisha dayax ayaa lagu shabahaa. Isku halmaan. Qoraxda iftiinkeeda xoogaa qofka way gubtaa, yacni sabarka way adag tahay. Qofka waxaa la rabaa marka inuu ku sabro. Saas darteed rasuulku wuxuu ku mithaaliyey wasabru diyaa u dhahay, sabarkana waa iftiin ayuu dhahay. Ciyaar ciyaar maan. Ilahina subxana wa tacala qur'aanka wuxuu noo sheegay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ya Allah, dadka sabra ajarkooda xisaab la'aan waa maalinta qiyaama, yacni xataa lama xisaabayo, xisaabtooda aad u badan, yani ajarka aad u badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaasuu rasuulka sal ly slam wuxuu dhahay: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Axbaab fi lcaqiida, maanta mobeelka haddaad fiirsid boor ma lahan, mar walba iska nadiifisaa ama laptopkaaga, laakiin waxaa laga yaabaa qur'aanka markaad dib u laabato in meel intaad iska dhigtay muddo aadan istaabanin, boor korku ka saaran yahay, wasaqu ka saaran yahay. Xaqna maaha taas in qur'aanka sidaas loo galo. Waana zamankeena maanta mobeelada mar walba iska nadiifinaa, laakiin qur'aanka subxaana Allah meel cidla iska dhaafnaa, xataa meel nadiif ma dhigna. Mararka qaar boor iyo bustaad arkaysaa. Rasuulkan calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: walqur'aanu xujatan laka aw calayk. Qur'aanka imaa xujuu kuu naqana, adigu kuu doodaa maalinta qiyaama. Ilah wuxuu dhahay: yaa rabbi, qofkan wuu akhrin jiray, qofkan wuu ku camal far jiray, wuu raaci jiray. Laakiin markaad ka fogaatana, ow calayka, marka korkaaga dushaada wuxuu ku noqon doonaa mid uu ku doodo. Wuxuu dhahi doonaa: yaa rabbi, qofkan wuu i dayacay, ima akhrin jirin, wuu iska dhaafay, wuu iga haajiray. وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا في سورة الفرقان. وإلهي uu ku dhahay qoomkayga kitaabkan intay qaataan ay ka haajiri doonaan. Haajir waxaa la qof markuu meel uu ka guuro, yacni dadka qur'aanka intay bartaan waxay noqon iska dhaafi doonaan, ay ka fogaan doonaan ku camal falkeeda, akhrinteeda. Laakiin moobeelada fiir, mar walba nadiif u yihiin, maantana waa la iska titiraa. Qur'aankana mar walba la rabaa in sidaas loo ilaaliyo. Axbaab fi lcaqiida, xaraf kastoo qur'aanka ka mid haddaad akhrisid waxaad leedahay 10 ajir. Waa xadiidka nabiga alay salatu inoo sheegay: walaa aqulu alif laam miim xarfun u dheh, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Halkii xaraf qur'aanka aad ka akhriso waxaad helaysaa 10 ajir. Tasawur haddii maalin walba raatib aad ka yeesho qur'aanka, xisbi ama juz haddaad akhriso, meeqa ajarad aad la koobi karin aad heshay oo faa'iidooyin aad ka heshay, oon adiga xataa haddaad dhahdo maanta waa tirina ajirkan hela, aadan ogaan karin. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala ma hilmaamsano. Wama Allahu bigaafilin ama tacmaluun. Ilaah gaafilka ma wax walbaan samaynano, malagaa joogo, mar walba way qorayaan xasanaad walbaa sameyd iyo wax walbaa samaysay. Kadib nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu dhahay: kullu nnaasu Yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquha ow mubiquha. Qof walba anaga inaga mid ah subax walba wuu ka lahaa. Rasuulkeena sal slam saasuu leeyahay. Marka intaa loo socda waa la wada foofa, qof walba risqi doon iyo waxaa la raadinaya. Markaasuu rasuulka sal slam wuxuu dhahay laba bini aadamka laba u kala baxaya markiis wax qof walba meel uu ka laho. Imaa qof naftiisu naarta ku xoreyna, yacni macsiyo, xumaan iyo xaaraan dhan ka fogaana, naftiisu naarta ku xoreyna. Imaa ow mubiquha, ama naftiisu halaaga. Yacni maxaa lala jeedaa? Riba iyo xaaraan iyo macsiyu soo gala markuu banaanka u baxo, wax u raadinaya xaaraan iyo risqi aan loo joogin oo xalaal ahayn u raadsana. Marka bini aadamka labadaas waa uu dhahay rasuulka sal slam. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim aa soo wariyey. Axbaab fil caqiid, waa xadiid aad iyo aad u cadiime. Meesha waxaan ka helnay in salaad ilaalis ay u baahan tahay shanta waqti, sadaqada badinteeda inay u baahan tahay, Qur-aanka akhrinteeda badan in loo baahan yahay. Markaad maalinta aad kala haysana risqi xalaal mar walba inaad raadisida lagaa rabaa. Ilahay la tali saaro, dhaqaaq asbaaba lagaa rabaa keliya. Ilahna subxana wa tacaala risqi kugu filan oo xalaal uu ku siin doono ku deeqsiiyo. Waxaan kaloo meeshaan ka baran adkaarta inay tahay shay aad iyo aad u qiimo badan, oo rasuulku wuxuu dhahay: "Wa subxaana Allah walxamdulillah markaad isku darto, tamla maa bayna asamaawaati walard", waxay buuxisaa samada inta udhexaysa ay buuxisaa. Meeshan waxaan ka fahmnay adkaarta inay tahay shay aad iyo aad u qiimo badan, waana erey aad u fudud, aad u mac. Axbaab fil caqiida, aanu badana xadiidkan aan ku camalfalno, idinkana gaarsi haddaa idin soo gaarto. Walaalkiina Cabduqaadir, ha iloobina mar walba channelkeena inaad kasoo qayb gashaan, subscribe aad samaysid, aadna sii faafisid khayrka dad kale aad gaarsiisid. Pagekeygana sidoo kale Facebookna waa isku sidii, Cabduqaadir Maxamed Saalim. Waa walaalkiina mar walba khayrkii wanaaggan ila jecel. Meeshan idinku joojin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.